يشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 66aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaamayaa aayadda 45aad ee Suuratu Israa ka mid ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la hadlaya oo u tilmaamaya gaaladu mararka qaarkood isagoo Qur-aanka aqriyaya Kacbada salaada ku tukanaya bay iman jireen, way dhegaysan jireen Qur-aanka. Markaasaa Ilaahay leeya tabaaraka wa tacaala, markaad Qur-aanka aqriyayso inuu qalbigooda u dhaadhacaya hamoodin, qalbigooda dabool baa saaran, adiga iyo iyagana xijaab baa idiin dhexeeya, idnaan isooga gudbi karaynin, maba fahmaan waxaanaad ku hadlayso. Way ku dhegaysanayaan, laakiin maqaasid iyo ujeeddooyin kale kuu dhegaystaane inay ku cibro qaataan Qur-aanka uma yimaadaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qara'ta alqur'aana, Qur-aanka haddaad aqrido, jacalnaa waxaanu samaynaa baynaka dhexdaada iyo wa bayna aladiina laa yu'minuun, iyo kuwa aan rumaynaynin dhexdooda, bilaakhirati aakhira aan rumaynayn dhexdooda waxaa la yeelaa xijaaban, derbi baa idiin dhexeeya, sitaar baa idiin dhexeeya, mastuuran oo idinkala xijaabaya oo idinkala qarinaya. Waxaad mooddaa inay ku hor fadhiyaan, laakiin qalbigoodu kuma hor jooga baa Ilaahay leeyahay. Xijaab baa adiga iyo iyaga idiin dhexeeya inay isfahamtaan, oo gaalnimadoodoo aad iyo aad u fogaatay darteed baanay xaqa qalbiga aanu gaadhaynin. Waidaa qara'ta alqur'aana, haddaad Qur-aanka aqrido nebi Allow, jacalnaa waxaanu yeelaynaa, jacalnaa waxaanu yeelnay baynaka dhexdaada wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, iyo kuwa aan rumaynin aakhiro dhexdooda waxaa idin yaallaa xijaaban, xijaab iyo derbi baa idiin dhexeeya, mastuuran idinkala xijaabaya o idinkala qarinaya.
Wajacalnaa waxaanu yeellay baa Ilaahay yidhi calaa quluubihim qalbiyaalkooda akinatan, qafilyaal baa ku jaban, way daboolan yihiin. Maxay ka daboolan yihiin? An yafqahuuhu, inay qur'aankaa fahmaan ma kari karaan. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markay iyagu leexdeen baa qalbigiina baydhay, dabadeed qur'aanku ma gelayo. Wataciyahaa udunun waaciya. An yafqahuuhu, inay qur'aanka fahmaan dabool baa ka saaran qalbigu inuu fahmo. Wa fii aadaanihim, wajacalnaa waxaanu yeellay fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays, oo hadalka adduunyaad way maqlaan, laakiin wacdiga iyo qur'aanku dhegahooda ma maro. Culays baa dhegahooda xaqa ka saaran oo ma maqlayaan, sababtoo ah dhegaha ugumay talagelin inay xaqa ku fahmaane, basaasnimo iyo qasdi kale ayay kuugu yimaadaanoo dad kaleetay meesha u fadhiyaan. Waidaa dakarta, haddaad xusto, rabbaka Rabbigaa markaad hadal qaaddo, filqur'aani qur'aanka Ilaahayna aad kaga warranto inuu Ilaahay waxdahu kelidii yahay. Waidaa dakarta, haddaad xusto ood sheegto, Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, rabbaka Rabbigaa haddaad soo hadal qaaddo, filqur'aani qur'aanka dhexdiisa aad ku sheegto, waxdahu kelidii, inuu Ilaahay keli ku yahay cibaadada iyo rabbinimada haddaad ka sheekayso, wallow way jeestaan, calaa adbaarihim dhabarkay jeediyaanoo way cararaan, nufuuran iyagoo baxsanaya. Towxiidkaasaa gubaya oo aad mooddaa shaydaan la shidaya inay yihiin, oo markaad arrimaha towxiidkiiyo Ilaahay waxdaaniyaddiisa aad soo hadal qaadaba waxaad mooddaa jin la shiday baad mooddaa, nufuur iyo orod bay ka qaadayaan. Ma dhegaysan karaan xaqu meeshuu yaallo, ma saldhigi karaan. Naxnu annagu aclamu, waan ka warhaynaa baa Ilaahay yidhi, bimaa yastamicuuna bihi, bimaa sababta yastamicuuna ay u dhegaysanayaan bihi qur'aanka. Nimankan kugu soo xooma markaad masaajidka gasho xaramka ee qur'aankaaga dhegaysanaya, maqsadka iyo ujeeddada ka dambaysaan ognahay. Naxnu annagu haddaan Rabbi weynanahay baa Ilaahay yidhi, aclamu annaga u cilmi leh, bimaa sababta oo yastamicuuna bihi qur'aanka ay kaaga dhegaysanayaan. Id wakhtiga yastamicuuna ilayka adiga ay ku dhegaysanayaan, sababta ay kaaga dhegaysanayaan baan ogahayba. Wa id wakhti baan ogahay hum iyagu najwa ay xashaashaqayaan oy hoos u wada hadlayaan. Wa id wakhti baan ognahay hum iyagu najwa ay ku jiraan wada hadal hoose. Id wakhti baan ognahay yaquulu daalimuuna daalimiintu hadalka ay ku gunaanadaan oo yidhaahdaan, in tattabicuuna haddaad raacdaan Muxamed, ay in tattabicuuna ay maa tattabicuuna ma raacaysaan bay ku go'aamiyaan, ilaa rajulan masxuuran, nin waa la sixraday oo waashay inaad raacdeen mooyaane cid kale maydinaan raacin. Sidaasay markaa isku guubaabiyaan. Id wakhti baan ognahay yaquulu uu odhanaya addaalimuuna kuwa daalimiintii, in tattabicuuna ay maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan masxuuran, nin la sixraday oo waalan oo sixirhayo ayuunbaa raacaysaan haddaad cid raacdeen. Saasay isku guubaabinayaan. Undur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Allow u fiirso, kayfa sida darabuu ay kuugu sameeyeen laka adiga alamhaala, tusaalayaal badan bay kuu sameeyeenoo wada kala duwan. Mar waxay ku leeyihiin waa sixran yahay, mar waxay odhanayaan waa waalan yahay, mar waxay odhanayaan waa shaacir, mar waxay odhanayaan waa Kaahin. Marba waxbay isku qaadayaanoo qiyaastaadii way heli la'yihiin. Undur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Allow bal u fiirso, kayfa darabuu laka alamhaala, siday tusaalayaalka kuugu samsamaynayaan. Fadalluu way habaabeen oo tusaale sax ah oo ay kugu macneeyaan may helin. Falaa yastatiicuuna ma awoodi karaan, sabiilan waddo ay kugu macneeyaan ma heli karaan baa Ilaahay yidhi, ee marba meel bay isku qaadayaan. Wa qaaluu, markii ay Nebiyullaahi Muxamed ay doodii hadal waxba kaga qaadi waayeen ayay muran iyo asraar ku bilaabeen. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen rasuulka, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, aidaa waa naga su'aale haddii kunnaa aannu ahaanno cidaaman lafa galayax ah, wa rufaatan iyo kuwo burburay oo jilcay oo kala daadanaya. Rufaadku waa wixii burbura. Markaannu lafa noqonno ee ay lafihiina sii burburaan, a innaa annagu miyaannu ahaan doonnaa lamabcuuhuuna kuwo la soo saari doono Xaala kowninaa khalqan jadiidan, annagoo abuur cusub naloo yeeshay, khalqi iyo abuuriin cusub annagoo ku sugnaannay, miyaa nala soo saari doonaa? Halkaasay doodda gaadhsiinayaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow qowmka, kuunuu bal maa noqotaan xijaaratan, xijaar bal noqda, dhagaxaan maa noqotaan, aw xadiidan, idinku lafa jilicsan oo asalkiinnii ka baaqi abaa sheegaysaane, haddaa asalkiinniiba ka guuri lahaydeen oo markaad dhimataan dhagaxaan isu beddeli lahaydeen, markaad dhimataan xadiid isu beddeli lahaydeen, waa baciid in xadiid aad idinka agtiinna in la nooleeyo way fog tahay. Lafihii markii hore noolaa ee aa aragteen baa ka murmaysaane, haddii aad dib u noqon lahaydeen dhagxaan ama xadiid aad noqon lahaydeen, Ilaahay waa idin soo saaraya. Qul waxaad ku tidhaahdaa kuunuu bal noqda haddaad kari kartaan xijaaratan, laf baa ka hadlaysaanoo idin mari le eh, bal dhagaxaan isu beddela, aw xadiidan ama biraba isu beddela, aw amase khalqan shay abuuran isu beddela, oo mimaa shaygaasoo yakburu ku weyn fii suduurikum laabtiinna. Arrin aydinaan islahayn nolol baa ka suurtowda, dhagax iyo iska daa xadiid eh, ashyaada kalee taqaaneen ee nolosha aanay ka suuroobayn sida dabaysha iyo wixii la mida, bal maa isu beddeshaan oo khalqan maa noqotaan mimaa khalqiga kaasoo yakburu ku weyn fii suduurikum laabtiinna, waxaan qalbigiinnuba suuraysan karayn inuu noolaan karo, bal maa isu beddeshaan. Fasayaquuluuna, markaa nebigu caynkaa ugu jawaabo uu yidhaahdo laf baa ka hadlaysaana bal dabayl noqda haddaad doontaan, ama wax adagoo qalbigiinnu aanu suuraysan karayn inuu noolaan karo, bal maa dib ugu laabataan, Ilaahay waa idin soo abuuraya. Fasayaquuluuna waxay markaa haddana uga guurayaanoy odhan doonaan man yuciidunaa, yaa kari kara inuuna soo celiyo, yaa kari kara inuuna soo celiyo, yaana soo celinaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, alladii allihii baa idin kara, idin soo celin kara, fatarakum idin abuuray awala maratin, awalba maydinaan jirine markii koowaad allihii idin ahaysiiyey allahaasaa idin jooga. Fasayunqiduuna madaxay ka ruxayaan, fasayunqiduuna way ruxayaan ilayka xaggaaga ru'uusahum, madaxay saa kuugu ruxayaan iyaga oo qaadan waa ay ku noqoto jawaabta aad siinayso kula yaaban. Fasayunqiduuna waxay ruxi doonaan ilayka ru'uusahum, madaxay kaa ruxayaan baa Ilaahay yidhi, yacni canaad iyo qaadan waa darteed. Wayaquuluuna markaasay uga gudbayaan jawaabta, mataa huwa, haddaba waa yahaye, mataa waa goorma, huwa ee icaadadu isa soo celintu, huwa isa soo celintu goormay noqon doontaa? Halkaasay haddana ka fudkudinayaan. Qul waxaad ku tidhaan jawaabteeda, casaa la arkee an yakuuna qariiban, shaqo aniga ii taal maahan, wakhtiga laydin soo celinayo aniga wax la ii sheegay iyo shaqo ii taalla ma ahan, waxaana suurtagala inay dhowdahayba. Casaa la arkee an yakuuna inuu ahaado icaadadu qariiban, inay dhowdahay la arkee. Yowma maalinta yadcuukum, maalin bay ahaan doontaa maalinkaasoo yadcuukum la idin dalbanayo la idiin yeedhi doono. Wax culusba ma ahan, waa maalin amar keliya inta la bixiyo soo noqda la idin odhan doono oo Ilaahay idiin yeedhi doono, oo malaggii suurtu intuu idiin dhawaaqo fatastajiibuuna aad deedna dhammaantiin dalabkaa ajiibi doontaan. Wax culus ma ahan, albaabaad hoosta ka xidhatay oo aad furtay markii lagugu garaacay kama duwana. Yowma maalin weeyaan maalinta icaadadu, yadcuukum Ilaahay idiin yeedhayo oo la idin dalbanayo, oo fatastajiibuuna bixamdihi, dhammaantiin waa ajiibi doontaan idinkoo alxamdu lilaahi ku soo wada toosaya. Gaal iyo islaam maalintaa marka qabriga laga soo tooso ee dhulka dushiisa la wada yimaado, gaalnima maalintaa shaqayn mayso. Uunkii la soo nooleeyey ee khalqigii dhammaantood mahadnaq Ilaahay bay la soo toosayaan. Watadunnuuna waxaad u malayn doontaan gaalo in labistum maa labistum inaydinaan adduunyadii nagaanin ilaa qaliilan, zaban yar bay idinla noqon doontaa ayaamaha aad adduunyada joogteen. Watadunnuuna waxaa u filaysaan ood u malayn doontaan gaaloy in labistum ay maa labistum inaydinaan ku nagayn adduunyadiiba ilaa qaliilan, zaban yar mooyaane.
Dhibta maalintaa oogsatay iyo culayska aad indhaha saartaan darteed ayaa noloshii horeo dhan idinla gaaban doontaa. Waqul waxaad ku tidhaa nebi Allow licibaadii. Halkanna Ilaahay dardaaran buu muslimiinta siinaya. Dardaarankaasi waxa weeye, carabka ayaa wax kala dila oo bini'aadmiga isku dira. Hadalka la qoonsado bay gacantuna ka bilaabantaa. Muslim dhammaantii baa Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa shaydaanka Ibliis la yidhaahdaa sirta uu adeegsado iyo halka uu ka bilaabo colaadda bini'aadmiga dhexdeeda ayuu Ilaahay inooga warramayaa. Waana run oo waxaynu nidhaahnaa afkoo xumaaday gacantu la xumaataa. Haddii afku uu xumaado, hadal qaldan lagu hadlo, gacan baa xigaysa. Taana waxaa ka adeegsada baa Ilaahay leeyahay shaydaanka. War haddaa muslim tihiin, yuu idin khayaamayn Ibliis, carabka ayuu idiin fuulin. Waqul waxaad ku tidhaa nebi Allow licibaadii addoommahayga i aanaysta ee mu'miniinta ah, yaquuluu ha ku hadleen allatii kelmadda hiya axsanu, hadalka wacan ee aan qoonsiga lahayn, een xanafta beeraynin, ee aan cuqdadda abuurayn, aanana soo faqaynin, ha lagu wada hadlo ku dheh. Hadalkiinna turxaanta ka ilaaliya oo hadal wacan oo wanaagsan ku qowla. Sabab inna shaytaana shaydaanku yansaqu wuu fasahaadin baynakum dhexdiinna. Wuxuu ka faa'iidaystaa Ibliisku uu dhexdiinna ku fasahaadiyaa waa carabka. Inna shaytaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lilinsaani bini aadmiga caduwan cadow buu u yahay mubiinan aan isqarinaynin. Carabkiinnaa ilaashada, yuu idinkala dilin carabkaasi, kaasaa lagu galaa cadaabka. Markuu Mucaad binu Jabal nebigeenna weydiiye calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Nebi Allah, waxaanu ku hadallo qiyaamaha miyaa naloo qabanaya?" Wuxuu nebigu ku yidhi: "Hakiladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaha kaa goblanto Mucaadow eh, wahal yakubu nnaasa fi nnaar ilaa xasaa'idu alsinatihim," aw kamaa qaal. Oo dadka naarta ku daata ma sabab kaley naarta ugu daataan waxa carabkooda u beeray mooyaane, wax carabkooda u gooyaa naar lagu gala. Marka Ilaahay wuxuu leeyay: war carabkaada iska ilaaliya, wuu idinkala dilayaa. Waa abeeso afka idiin jiifta haddii aad xaslan weydaan oo ilaalin weydaan. Waqul waxaad tidhaa nebi Allow, dardaaran ilaahiya weeyaan, licibaadii addoommahayga mu'miniinta ee muslimiinta waxaad ku tidhaahdaa yaquuluuha ku hadleen haddaanay iska aamusayn. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qul waxaad ku tidhaahdaa yaquuluuha ku qowleen allatii weedha hiya axsanu, kelmad wanaagsan oo wax dhisaysa ku hadla dheh, kelmad wax duminaysa ka daaye. Inna shaytaana shaydaanku yansaqu wuu fasahaadin baynakum dhexdiinna. Ina shaytaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday caduwan mubiinan lilinsaan, cadow aan isqarinoo muuqda ayuu u yahay insaanka. Rabbukum Rabbigiin dad yahow aclamu bikum isagaa idiin aqoon badan. Aclamu bikum Rabbigiin wuu idin yaqaanaa. In yasha yarxamkum, hadduu rabo ood mutaysataan wuu idiin naxariisan. Wa in yasha yucadibkum, hadduu doono inuu idinka goosto dunuubta aa gasheenna wuu karaayo wuu idin cadaabi. Wa in yasha hadduu doonana yucadibkum wuu idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka nebi Allow kuumaanaan dirin qowmkan calayhim dushooda wakiilan, adigu mas'uul kama tihid acmaashooda, wakiil kama tihid afcaashooda. Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Ilaahay wuxuu kaa rabaa inaad xaqa gaadhsiiso, wixii ay shaqaystaanna Ilaahay baa yacni kala xisaabtami doona. Rabbukum Rabbigiin mudadow aclamu isagaa u cilmina bikum idinka xaaladdiinna wuu yaqaan. In yasha yarxamkum, hadduu damco wuu idiin naxariisan. Wain yasha hadduu muraaduu doonana yucadibkum wuu idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay oo maanaan ku dirin calayhim dushooda wakiilan xaalaad ka tahay wakiil. Wa rabbuka Rabbiga nebi Allow aclamu isagaa u cilmi badan biman fi samaawaati uunka samada yaalla ee ku uuman waalardi wa biman fi lardi iyo makhluuqaadka dhulka jooga oo dhan Rabbi baa u caalima. Walaqad fadalnaa xaqiiqe e waanu kala sarraysinay, way kala mudan tahay bacda annabiyiina nebiyaalka qaarkoodba calaa bacdin, barhka kale way ka mudan yihiin. Oo xataa ambiyadii wada macsuumiinta ahaa ee Rabbigeen wada doortay ayaa haddana sii kala mudan baa Ilaahay yidhi. Wa aataynaa Daawuuda zabuura Wa aataynaa waanu siinay Daawuuda, Nebi Daawuudna, zabuuran, kitaabkii la odhanayay. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, udcu aladiina zacamtum min duunihi. Gaalada dood la qaada baa Ilaahay ku yidhi Nebi Moxamedo Quraysha, waxaad ku tidhaahdaa udcuu u yeedha aladiina kuwa oo zacamtum aamoodeen min duunihi Ilaahay sokadii aalihatan ilaahye inay yihiin kuwa u haysataan dalbada. Falaa yamlikuuna, xaqiiqa haddaad rabtaan, falaa yamlikuuna ma mulkiyayaan kashfa duri, dhib idinku yacni idinku habsatay ma kashfin karaan, ma faydi karaan. Hadday abaara idin qabsadaan ma faydi karaan, hadday colaada idinku yimaadaan ma faydi karaan, haddii sixir barar idinku yimaado ma faydi karaan, haddii cudurro idinku yimaadaan ma faydi karaan. Falaa yamlikuuna ma mulkiyayaan ilaahyada baatilka ahi kashfa duri, inay dhibaatada idinka xambaaraan, idinka dulqaadaan cankum xaggiina, walaa taxwiilan, inay idinka siqsiiyaan oo reero kale ay ku durkiyaan oo idinka dalfiyaan idinka. Haddaanay xambaari karayn inay cid kale ku leexiyaanna ma kari karaan, mana faydi karaan, mana leexin karaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa oo yadcuuna ay caabudayaan, waxaa Ilaahay leeyahay xataa kuwa Ilaahay ilaah ay ka dhigtaan iyagu ayaa Ilaahay goorya ayaan cabsidiisa ku jira oo baryootamaya. Ulaa'ika kuwaas oo hadday tahay Nebi Ciise, oo hadday tahay Cusayr, oo hadday tahay malaa'igta, ishaaradu waxay ku dhacaysaa bule Ibnu Cabbaas waxa weeyaan waa makhluuqaadka mu'miniinta ah ee la caabuday. Ulaa'ika kuwaa la caabuday, aladiina kuwaasoo yadcuuna ay caabudayaan gaaladu, yabtaquuna iyagaaba raadsada, ilaa rabbihim Ilaahay bay u raadsadaan xaggiisa, wasiilatan dariiqii ay kaga badbaadi lahaayeen. Malaa'igtu iyagaa dadaal ku jira si ay u badbaadaan. Nebiyullaahi Ciisa isagaa dadaal ku jira si uu u badbaado oo Ilaahay xidhiidh wanaagsan ula yeesho. Cusayr isagaa dadaal ku jira. Maxay intuba u dadaalayaan? Ayuhum kooda aqrabu ugu dhowaansho badan doona, wayarjuu raxmatah, naxariista Ilaahayna rajaynayaan. Kuwa aa caabudaan qaar ka mid ihi wasiilo iyo dariiqa Ilaahay kula xidhiidhaan bay had iyo jeer ku dadaalaan, waxayna inta badan u xusulduubayaan ayuhum kooda aqrabu ugu dhowaansho badanaya Ilaahay agtiisa. Midba midka kale inuu Ilaahay uga dhowaado buu jecel yahay. Wayarjuuna raxmatah, naxariista Ilaahay bay intaa filanayaan. Wayakhaafuuna cadaabahu, iyagaaba cadaab ka gabbanayo gacanku gabbasho ku jira, maxaad Ilaahya ka dhigataan? Wayakhaafuuna way ka cabsadaan kuwa caabudaan cadaabahu, cadaabka Rabbi bay taxadar kaga jiraan. Axad makhluuqahoo isagu gacanku gabasho ku jira muxuu idin caawin karaa, muxuu idin taaran karaa? Inna cadaaba rabbika, sideedaba cadaabka Rabbiga, kaana wuxuu ahaaday oo uu mudan yahay maxduuraa, in laga feejignaado. Alxadar, alxadar waa digtoonida. Haddaad waxun ka digtoonaan lahaydeen, ar cadaabka Ilaahay ka feejignaada. Inna cadaaba rabbika, cadaabka Rabbigaa dadow, kaana wuxuu ahaaday cadaabku maxduuran, wax laga taxadaro oo laga feejignaado. Alla ilaah cadaabka Rabbi baa ahaaday. Wa in min qaryatin, ay maa min qaryatin, magaalo jirtay ma jiro, ilaa hadday magaalo jirtay oo Ilaahay caasiday, naxnu annagaa muhlikuuha halaagi doonna qabla yowmi alqiyaamati, intaan qiyaamahaba la isla gaadhin, aw mucadibuuha, cadaab dhammaan dabartira baan ku soo rogi karaa, aw amase mucadibuuha, kuwii cadaabayaanu noqon, cadaaban shadiidan, cadaab daran oo ay la riiqmaan, cadaab daran oo ay ku riiqmaan oo gaagaabiya, hadday abaara noqoto, hadday colaad noqoto, hadday cudurro noqoto, labada siyoodba waan yeeli karaa baa Ilaah yidhi. Hadday qarya caasido Rabbi, waxa weeyaan sunnada Ilaahay inuu Ilaahay ummadda ah gacanta mar uun Ilaahay cadaab uu saaraya. Cadaabkaasi ha noqdo mid wada dhammaystira ama mid wax kala reeba. Wa in min qaryatin, ay maa min qaryatin, magaalo ma jirto Ilaahay caasiday, ilaa hadday magaalo Ilaahay caasidaa jirto waa loo sate dheerayn, naxnu annagaa muhlikuuha, jeeray ahaataba way halaagtantaa, qabla yowmi alqiyaamati, intaan qiyaamuhu gaadhin, aw amase mucadibuuha, waan cadaabaynaa cadaaban shadiidan, culaysyaal badan oo cadaababaa marba aanu ku keeni doonna. Kaana daalika, arrinka sidaasa ee ummaduhu markay kibraan inuu Ilaahay xakamaha uu u jiido, fi lkitaabi, kitaabka lowxulmaxfuudka abay mastuuran ku qoran tahay. Ummadda hadday soo joogsan weydo, macsiyadiiyo xumaanta dayn weydo, in la qabto Oo la joojiyo. Kaana wuxuu ahaaday qabashadaasi, daalika qabashadaasi, filkitaabi, kitaabka lowxulmaxfuudka, mastuuran ayay ku qoran tahay. Wamaa manacanaa, sabab noo diidaa ma jirto, an nursila inaan u soo dirno bilaayaati. Markii ay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ugu xujeeyeen, bal maad mucjiso keentid sidii nebiyadii kaa horreeyey, naaqadii iyo hashii Nebiyullaahi Saalax iyo Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Muuse, ambiyadii adiga kaa horraysay mucjisay wateen, adigu maxaad mucjiso u keeni weyday? Mucjisada Qur-aanka ka weynay rabaan lama garanayo. Qur-aankani waa mucjis weeye, kumay qancin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sabab kale oo aanu mucjisooyinkay kaa rabaan u soo u keeni weynay ma jirto, aan ka ahayn haddii ay diidaan. Sunnada Ilaahay bay tahay in la dabar gooyo qowmka. Ilaahay lowxulmaxfuudka wuxuu ku qoray ummaddan adiga ku diidda Nebi Moxamedow qaar ka midii inay ku rumayn doonaan, qaar ka midina dhabarkooda inay carruur Ilaahay rumaysa ay ku sii jirto. Maadaama aan laga quusan weli, waa xaaladda ugu dambaysa mucjisooyinku, mana ku cibro qaataanba gaaladu sideedaba. Ilaa maalintii nebiyada Ilaahay mucjisooyinka laga dalbaday ilaa iyo Nebiyullaahi Moxamed ku soo sino, ummad mucjisooyinkii la tusay ku cibro qaadatay lama hayo. Mucjisadu iimaan ma abuurto, ee qalbigu markuu xaqiiqada fahmo buu iimaanku galaa. Iimaan kibir ku jiro, qalbi kibir ku jiro oo yaqiintaba ka durugsan, mucjiso saacad keliya ay arkaan maxay ka beddelaysaa? Wamaa manacanaa, nagama maanacayo oo nagama hor joogo, an nursila bilaayaati, inaan mucjisooyinka soo dayno, ilaa aan ka ahayn kadaba biha alawaluun, wax laga waayo arkay weeyaanoo mucjisooyinku waxba ma soo kordhiyaan, sababtoo ah kadaba way beeniyeen biha mucjisooyinka alawaluuna, kuwii iyaga ka horreeyaba waxba umay taransan. Wax allaaliya waxay mucjisadu u kordhisay ma jirto. Tusaale, wa aataynaa waan siinay Hamuuda, nebi Hamuudba, annaaqata, hashii la yaabka badnayd, mubsiratan xaal ay wax bidhaaminayso, xaqay aad iyo aad u fayday, cidina kuma cibro qaadan. Fa amaa Hamuudu fahadaynaahum fastaxabbu alcama cala alhuda. Intay xaqii arkeen ayay dib isu rogeen. Waa hal la yaab labay ahayd oo wax maanku uuna keeni karaynin bay ahayd. Markay Nebiyullaahi maxaanku dhahay Saalix ay xaqii iyo dacwaddii iyo dooddii tawxiidka ay iskaga celin kari waayeen, ayaa maalin maalmaha ka mida waxay idhaahdeen si uu inooga hadho waxaanu kari karayn aynu ku xujayno. Haye, dhagax weyn oo laxaad weyn oo magaalada bartankeeda oo la ayaa intay soo kaxeeyeen bay idhahdeen, Saalixow, in badan baynu isku marrayno, waan kala baxaynaa maanta, hal baan kaa codsanaa, shay keliya. Haddaad shaygaa yeesho madaxaan kugu qaadanaynaa, haddaad shaygaa yeeli kari weydana inaan isku xiiqinayna nabadgeli. Muxuu yahay shaygu? Waxaan rabnaa dhadhaabtaa ma aragtaa dhagaxa halkaa yaal? Haa. Waxaan rabnaa hal dhagaxaasi intuu foosho ololo inuu hal dhalo, hashaasi weliba ha rimanaato, sidkeediina ha dhammaado. Markay hashaasi ay dhashana weliba nirig ha noo dhasho, nirigyay dhalin. Dhagaxbaa foolanayo hal dhalaya, halshuna ay riman tahay, markay hashaasi dhashana nirig uu noqdo. Idinba waa qiyaasaysaan. Nebiyullaahi Saalix Ilaahay buu baryey, Rabbi baa u waxyooday, wuxuu yidhi: yaa Saalix, maalintii dhagaxan aan abuuray hoosteedaan hasha ku abuuray, intaa way ku sugaysay. Labada ragcadood tuga Ilaahay bari. Dhagaxii waa gelgishay, hashii baa ka soo bootay. Way arkeen, caanaheedii bay cabbeen, ay listeen, haddana waxba kumay qaadanin. Qoladaasiba waxba ku qaadan weyde. Wa aataynaa waan siinay Hamuuda, reer Hamuudba, annaaqata hashii baan siinay, mubsiratan xaalay wax bidhaaminayso, wax tusayso, mucjisay tusaysay. Fadalamuu way dulmiyeen bihaa hashi, waa kuwii gowracay. Wamaa nursilu bilaayaati, sideedaba haddaan aayad iyo mucjiso soo dirayno uma soo diro, wamaa nursilu ma soo diro bilaayaati aayadaha iyaga ilaa takhwiifan, in lagu cabsadaan rabnaa. Haddaanay cabsiba kordhinaynin maxay macno samaynaysaa? Wamaa nursilu ma soo dirno bilaayaati aayadaha Rabbiyo mucjisooyinka ilaa takhwiifan, in lagu cabsado mooyaane. Waid qulnaa laka, Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad xustaa, id wakti qulnaa aanu kuu nidhi laka adiga, ina rabbaka Rabbiga axaata binnaas. Soo in badan kumaanaan odhan, Nebi Muxamedow, Ilaahay isaga addoomihiisa ka warhaya, quluubtoodaan ogahay kuwan gaalada ah, Abaajahal iyo kuwan la midkii, inaanay mucjiso raadis ahayn, inaanay xaq raadis ahayn, mucjisadan haddaan keennana inaanay wax ku qaadanayn, annagaa ka war hayna, qalbigooda waxba nagagama qarin karaan. Soo sidaa kugumaanaan odhan baa Ilaahay leeyahay. Qowmkani qowm meel kale looga yeedhaya weeyaane, mucjiso ma rabaane, canaad iyo muran bay u jeedaan. Horena waannu kuu nidhi laka adiga, ina rabbaka Rabbigaa, Nebi Muxamedow, axaata wuu koobay binnaasi khalaa'iqda, dadka isagaa Ilaahay koobay oo ka waraya kor iyo kalba. Wamaa jacalnaa alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas. Wamaa jacalnaa ugamaanaan jeedino, kamaanaan dhigin, wamaa jacalnaa kamaanu dhigin alru'ya aragtidii, allatii aragtidaasoo araynaaka aan ku tusnay maalintii micraajka, ilaa fitnatan linnaas, dad baa diinta lagaga saaray, fitna dadkaa lagu imtixaamayey, bal ciddii xaq rabtay cidda kale. Maalintii lagu cerceriyey Israaga ee haddana micraajka lagu geeyey, imtixaan bay ahayd dadka lagu kala saarayo. Washajarata almalcuunata fi lqur'aan, geedda la nacladay ee qur'aanka ku taallana, maa jacalnaa kamaanaan dheegin ashajarata almalcuunata fi lqur'aan, shajarada iyo geedka qur'aanka dhexdiisa lagu nacladay, ilaa fitnatan linnaas, iyaduna fitno kalay ahayd. Oo qur'aanka kariimka ah Rabbi wuxuu kaga warramay geed naarta ka baxa oo la yidhaahdo zaquum. Geedkaa naarta ka baxee zaquumka la yidhaahdo inay dadku ku cibro qaataan oy gartaan, war Ilaaha awoodda badan ee dab ololaya geed ka dhex saaray, waa quwad Ilaahay unbay tusaysaa. Ilaaha awoodda leh waa ka badaha dhexdoodaba geedaha ka beera, oo badaha aragteen dhir baa ka baxda, bannaanka a aragteenna dhir baa ka baxda, naartana dhir baa ka baxda biqudrati aljabbaar. Marka Ilaahay wuxuu rabay bal inay in uun ka fahmaan awoodda Ilaahay halkaa. Tii iyada ahayd baa waxay ka soo qaadeenba inay ku istihzaa'aan oo ku dheeldheelaan. Abaajahal lacnatullaahi calayhi markii Ilaahay qur'aanka ku sheegay washajarata almalcuunata fi lqur'aani, geedkaa la nacladee zaquumka la yidhaahdo, markuu qur'aanku hadal qaaday ayuu intuu u yeedhay gabadh yaroo u shaqaynaysay ayuu yidhi, waxaad ii keentaa timir iyo subag. Markaasuu u yeedhay Quraysh oo wuxuu yidhi, warkaalaya, Muxamed wuxuu idinku goodinaya, idinku hanjabaya waa zaquum. Zaquumkana waxaan u naqaanaa timirta iyo subagga la isku quudhee, tacaaluu tasaqamuu, kaalayoo isku dhuuqa. Soo intaasu maa Maxamed waxaad noogu yani hanjabaysaa, waaba nafaqaa ku jirtee, annaga zaquumkaad sheegaysa kanaan u naqaana waana kaas. Kibir bayba ka sii qaadeen baa Ilaahay yidhi. Geedkan shajarada malcuunada ah ee la nacladee saquumka laydhaha qur'aanka lagu lacnaday wax kale ugamaanaan jeedin ilaa fitnatan linnaas, dadkaannu ku kala saaraynay. Wa nukhawifuhum, waannu cabsi gelinnaa bini aadmiga, waxyaalo badan baannu ugu hanjabnaayoo ku cabsi gelinnaa. Famaa yasiiduhum, takhwiifkaas iyo hanjabaaddaasi umaba kordhiso ilaa duqyaanan, inay sii qooqaan mooyaane, kabiiran oo aad u weyn. Mar kastoo Ilaahay awooddiisa soo bandhigo, cadaabkiisa ka warramo, kibir iyo anafo iyo yani waxay ka soo qaadaanuun inay sii firdhaan. Wa nukhawifuhum, waan cabsiinaynaa bini aadmiga, laakiin famaa yasiiduhum, maba u siyaadinayaba ilaa duqyaanan kabiiran, inay kibir iyo duqyaan ka sii qaadaan mooyaane. Wadkur yaa rasuula Allah yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay waxaad ku tidhaahdaa khalqiga, waxaad u sheegtaa, id waqti qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati. 7 jeer ayuu Ilaahay qisadan iyadoo dheer iyo iyadoo gaabanba uu kaga warramay qur'aanka kariimka, waana qisadii soo dhex martay aabbaheen Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Ibliis, waana sababka ugu weynee adduunyada fasahaadkeeda wada weeyaan Ibliis. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala si aynu uga feejignaano cadowga iyo khayaamooyinkiisa ayaa Rabbi wuxuu inooga warramayaa taariikhdii hore iyo sida uu aabbaheen ula xintamay iyo sida aabbaheen uu uga hinaasay karaamadii Ilaahay uu siiyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur yaa rasuula Allah yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay ow ka warran, id waqti aanu qulnaa ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta Ilaahay, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda idinkoo uga jeeda soo dhowaynaya taxiyiya salaan. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'iguhu, ilaa laakine Ibliis, Ibliis maa sajada, muu sujuudin.
Markii la weydiiyey layidhi maxaad u sujuudi weydayna, qaala wuxuu ku jawaaboo yidhi a asjudu miyaan u sujuudayaa liman khalaqta tiina, axad aad dhoobo ka abuurtay miyaan u sujuudayaa? Ma u sujuudaya buu yidhi. Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ma yeelaya buu yidhi inaan u sujuudo Aadam, sabab wuu iga liitaa. Oo muxuu kaaga liitaa? Dhoobaa laga sameeyey. Saasuu markaa isagu wax qiyaasay. Markii Ilaahay lacnadayna ballanqaadkan iyo dhaabahan uu dhigtay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, ara'aytaka, bal ii warran, allow ii warran, haadaa axadkan alladii axadkaasoo karramta calaya aad iga sarraysiisay aniga, axadkan aad iga doorbiday, bal iiga warran. Lawallaahi baan ku dhaartay in akhartanii haddaad dib ii yaro dhigato oo aad geerida iga yaro habsaamiso ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa laga gaadhayo qiyaamaha, hal jaanis may siin kartaa? Haddaad in yar idayso ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, la axtanikanna waan xaabsan duriyatahu, duriyadiisoo dhan baan xaabsan, ilaa qaliilan in yar mooyaane. Wakhtigaa Aadam muu tijaabinin Ibliis, bal farsamooyinkuu ku ambinaya inuu ka yeeli doono warna uma hayo. Haddana go'aan buu iska dhigtay oo qorshe baciida ah in Aadan intuu dhalay badankeeda isagu uu sabab u noqday inay cadaabka galaan. Xaasidnimo uun, xasadkii ugu horreeyey ee adduunyada ka dhaca Ibliis buu ka askumay, wuxuuna ku xasdiyey oo ka hinaasay karaamadii Ilaahay Nebiyullaahi Aadam siiyey. Wuxuuna ku dhaartay la axtanikanna inaan xaabsan doonoon xaabsan doono duriyatahu, carruurtiisoo dhan anigaa gurubsan doonoo qaadan doona, ilaa qaliilan in yaroo in yar mooyaane. Qaala wuxuu markaa rabbigeen ku yidhi, idhab, waad edab daran tahay, tag, faman tabicaka, ciddii ku raacda oo minhum ilmo nebi Aadamka ka mid ah, fa inna jahannama, jahannama ayaa jazaa'ukum abaalkiinna noqon, xaala jazaa'an xaalay tahay abaalmarin mawfuuran dhammaystiran, jazaa'an mawfuura. Marka Ilaahay wuxuu yidhi hadday ina kala doortaan oo adigoo Ibliisoo cadowgoodana ay ku raacaan, nasteexadaydana ay diidaan, ballan baan kuugu qaaday waxa aad godobta ku gashay sow Aadan hinaasihiisa ma ahan, sow aabbahood Aadam ma aha inaad ka hinaastay ood xaasiday. Waan uga warrami aanada iyo godobta aad ka gashay. Hadday taa wax ku qaadan waayaan oo bilaa damiir noqdaan oo kuwaan aabbahood u hiiliyey ay gaalnimo raacaan oo adiga ku doortaan, ballan baan kuugu qaaday Ibliis, adiga iyo inta ku raacdee bilaa damiirka aba inaan jahannamo ka buuxiyo, jazaa'an mawfuuran, abaalmarin dhammaystiran. Weliba kaa hor joogi maaye haddii ay ku doortaan, wastafsis, didso oo argagixi, man istatacta minhum, axad kastood awood u yeelato adigu firdhi oo eryo, ka dhex saar muslimiinta iyo meelaha cibaadada kala orod oo ka kaxayso, bisawtika dhawaaqyaalkaaga ku eryo. Hadday iska kaa celin waayaan oy kaa adkaysan waayaan, kugu fasaxaya iyagiyo nasiibkood. Iyagana waan u sheegi inaad cadowgooda tahay kuna diran tahay ood ku foogan tahay. Wastafsis, weliba waa inaad didsataa, man istatacta, ciddii aad karto, minhum iyaga ka mida, bisawtika, dhawaaqyaalkaaga isticmaal. Culimmada tafsiirku markaa dhawaaqa Ibliisku uu dabinnada ka dhigto waxay ku tilmaameen inuu yahay qowl kasta oo shar iyo xumaan aloosaya ciddii u dheganuglaata. Marka maalan qowm lagu duulayo muslimiin oo dagaal lagu qaadayo, tollaayeyda yeedha waa sawdkii Ibliiska. Heesaha dhan la isu tuuraya waxa weeyaan sawdka Ibliiska. Waxaan oo dhan Ibliis baa ka dambeeya oo doonaya dadka inuu ku duufsado. Ilaahayna wuxuu yidhi haddii ay qowmkaasi dacafo noqdaan oo iska kaa celin waayaan, iyagaa daraygaa isdhigay, lax walibana shilalka isdhigtaa lagu qalaaye, ninkii bannaanka kuugu baxa kaa ceshan maayo. Wastafsis, eriyo oo didso, man istatacta minhum, kii aad kari karto, bisawtika, dhawaaqyaalkaaga baatilka, hadday hees tahay iyo hadday macaasi kala tahay, ciddii u dhega nuglaata ku riixo. Wa ajlib, weliba ku soo jillaabo, ku dabo, calayhim dushooda, Bikhaylika fardahaaga, wa rajilika iyo lugtaadaba, ciidankaaga lugta ah iyo ciidankaaga teknikadaba labadaba ku eri. Bikhaylika fardaha, ciidanka kuu saaran fardaha ku didso, wa rajilika iyo weliba luglaydaada kuwa efentariga ee lugta ku socdana isticmaal. Wa shaarikum, weliba ha u tudhine, shaarikum la wadaag, fil amwaali maalkay dhaqdaan la wadaag, waalawlaadi xataa carruurta la wadaag. Hadday iska kaa celin waayaan maalka iyo xoolaha iyo carruurtaba la wadaag. Oo xadiidkii nebigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi qof walba qariin baa horta la socda, xataa isa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ka badbaadiye mooyaane oo qariinkiisa uu islaamay. Labada qariin ee labada qof la kala socda, markay labada ruux ee bannaanka iskaga soo horbaxa is yaqaanaan, isa salaamaan, labada qariin ee la socdaana iyana way isa salaamaan. Haddii qariin saaxiibkiisa uu la socdaa caasi yahay, qariinkaasi waa mid cudoon oo ladan oo feedhay oo saliidaystay oo dhar xidhan oo xaragoonaya. Kan kale hadduu mu'min yahayna waa mid golongolay oo qallalay oo soo gotay oo basaasay oo timihii ku baxeen oo ciddiyihii ku baxeen oo rafaadsan. Intay labadan isa salaamay ee bini aadmigihii wada sheekaysanayaan, iyana way sheekaystaan labada qariin. Midkan oo ladan baa ninkan u faano, wuxuu war heedhe, wadigan dulloobaya, maxaa sidan kuu galay? Wuxuu odhanayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, aniga nin baa la i raaciyey Ilaahay ku xidhan, hadduu cunto cunayo bisinkuu qabsanaya, hadduu biyo cabayo bisinkuu qabsanaya, hadduu gurigiisa gelayo bisinkuu qabsanaya, hadduu ka soo baxayo bisinkuu qabsanaya, shay kasta oo uu qabanayo bisinka waa layga xijaabaya. Oo xataa habeenkii nebigu waa ka warran marka ay hoyanayaan bini aadmigu, hadduu ruuxu markuu gurigiisa gelaya aanu bisinka qabsan, shayaadiintu way isu yeedhaano, bishaaro meelaynu u hoyano caawa waynu helle horta. Mar labaadka marka cashada loo soo dhigo hadduu bisinka qabsan waayo, bishaaro caawa waxaynu cunnana waan haysannaa. Gurigay ula hoydaan, waxna way la cunaan. Marka xoolihiinnana way idinla wadaagayaan buu yidhi, haweenkana way idinla wadaagayaan. Washaarikum kula shuraakow fil amwaali xoolahooda iyo walawlaadi carruurtaba. Wacidhum ballanqaadyana sii Ibliis, ballanqaadyana u fidi, oo waxaad tidhaahdaa weli habeenkaama tegin, weli 70 weli maad gaadhin, 40 weli maad gaadhin, weli waad yar tahay, raaxada adduunyada weli waxba kamaad arag, iska raaxayso, hadhow baad tooba keeni doontaa, saa dambaad tooba keeni doontaa, saakuun baad tooba keeni doontaa. Iyaga oo ku xisaabtamaya inuu cimrigoodu 40 gaadhay ayaa u ballanqaaday. Dhallaannimadaba waa lagu dhintaa. Markaa ballanqaadyo beenaya ididiilooyin beenana u dhis. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, sideedaba wamaa yaciduhum uma ballanqaadayo Ibliisku dadka, ashaytaanu shaytaanku ilaa guruuran inuu dagaya mooyaane. Ibliis hadduu ballanqaadku siiyo wuu ku dagayaayo ogow. Ina cibaadii Ibliisow, ina cibaadii addoommahayga saalixiinta laysa laka calayhim sultaan, wax awooda kuma siinayo. Addoommuhu hadday Ilaahay ku xidhan yihiin awood kuuma siinayo aad ku lumiso. Wa kafaa birabbika wakiilan, axad la tala saartana Ilaahay baa ku filan. Mu'minka Ilaahay ku xidhnaada Ibliis kuu dayici maayo, cidlana ka heli maysid, Ilaahay baana kaa ilaalinaya. Rabbukum Rabbigiin dadow, alladii Allaha weeye yusjii idiin dhaqaajiya lakum idinka alfulka doonyaha orda, axadka dhaqaajinaya waa Ilaahay awooddiisa, filbaxri badda dhexdeeda markay ordayaan. Rabbukum Rabbigiin alladii Allaha weeye yusjiikum idiin dhaqaajinaya lakum idinka alfulka doonta filbaxri badda dhexdeeda. Muxuu Ilaahay idinku fududeeyey? Litabtaguu inaad raadsataan min fadlihi deeqda Alle inaad dalbataan oo raadisaan ayuu Ilaahay biyaha aad aragtaan doonta culayska wadda wuu oggolaysiiyey. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinkoo bini'aadmiga ah raxiiman, aad buu idinku naxariistaa. Waidaa masakum uduru, waxaa caado u leedihiin bini'aadmiga intiinna badan, idaa masakum hadduu idin taabto adduru wax unkadeed iyo dhibaato ah markaad dareentaan filbaxri badda, markaad dhibaato ka dareentaan oo mawjaduhu idinku kacaan, dalla waxaa idinka luma man axadkii tadcuuna aa caabudayseen ilaa iyaahu Ilaahay mooyaane. Cid kasta oo Ilaahay cidaan ahayn caabudi jirtay saacadda ay adkaato ee saymar ay galaan way lumaan wixii hore oo dhan. Axadka dhab loo baryaana anigunbuu noqdaabaa Ilaahay yidhi.
Asalkii unbaa loo noqdaa. Dalla wuu lumayaa marka howluhu idin qabsadaan man tadcuuna kaad caabudi jirteen eed baryootami jirteen ilaa iyaahu isaga mooyaane, Ilaahay mooyaane cid kale marka kuma kalsoonaataan. Falamaa najaakum, markuu Ilaahay idin soo badbaadiyo, ila albari, markuu Ilaahay barriga idin keeno ee inaad badbaadeen aa aragtaan, acradtum, waad sii jeedsanaysaan. Wa kaana alinsaanu kafuuran, wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu bini aadmigu kafuuran abaallaawe, aad buu u abaaldaran yahay bini aadmigu sidiisaba. Afa amintum, su'aalaan idin weydiiya baa Ilaahay yidhi, miyaad ka aamin noqoteen haddii baddii aad ka soo badbaadeen an yakhsifa inuu idinla jaro bikum idinka jaaniba albari, dhinacan barriga ee aad timaadeen inuu Ilaahay dhulkaba idinla gooyo, taa miyaa ka aamin noqoteen? Aw amase yursila calaykum inuu Ilaahay idinku soo daayo xaasiban, dhagxaan naar ah, quruurax naara inuu Ilaahay idinku garaaco, oo dabadeed uma laa tajiduu aaweydaan lakum idinka wakiilan, cid idinka wakiilo Ilaahay idinkala hadashana ma heli doontaan. Haddaa baddii badbaadeen, berriga yaa idinka damiina? Haddii berriguba idin daayo, samada in laydinka soo shiido sidii qowmkii Nebiyullaahi Luud loo halaagay oo kale, taana miyaa ka badbaado qabtaan? Xaasibku waxa weeye quruuraxana yacni iyo dhagxaanta. Uma dabadeedna laa tajiduu heli maysaan marka cadaabku bilaamo lakum idinka wakiilan, cid idiin wakiilo Ilaahay la hadli karta oo Ilaahayow daa odhanaysaa ma jirto. Amise amintum waxaa ka aamin noqoteen an yuciidakum inuu dib idinku celiyo baahi dambe intay idiin gasho badda, fiihi ay filbaxri, baddii inuu Ilaahay idiin baahiyo oo yuciidukum uu idinku celiyo mar labaad, yuciidakum inuu Ilaahay dib idinku celiyo fiihi ay filbaxri, badda inuu Ilaahay dib idinku celiyo taaratan ukhraa mar labaad, oo markaad badda bartamaheedii gashaan fa yursila calaykum Ilaahay idinku soo fasaxo qaasifan min alriixi, dabayl wax burburinaysa. Qaasif waata burburisa. Qaasifan min alriixi, dabayl wax burburshaa inay idinku timaaddo miyaa ka aamin noqoteen? Oo markay dabayshu doontiinna burburiso fa yuqriqakum uu idinku hafiyo badda bimaa kafartum bisababi kufrikum, gaalnimadii iyo abaalla'aantii hore in la idin raacdo, miyaa taa ka aamin noqoteen? Uma laa tajiduu heli maysaan goortaana lakum idinka calaynaa xagga yaga dushayada bihi cadaabka aan idin cadaabno tabiican, cid naga daba imanaysa iyo raacdo aan ka baqanayno. Tabiicu waxa weeyaan cid intay naga daba timaaddo nagula xisaabtanta oo na odhan doonta dad baad naga laysay, magtoodiina si ama naga garbax, ma heli doontaan. Uma laa tajiduu lakum tabiica, wax iga daba yimaado oo raacda ana ma heli doontaan. Intaa markuu Ilaahay ka warramay abaalla'aanta bini aadmiga iyo meel kastoo ay joogaan ciidan Ilaahay inuu la joogo, siduu doonana Ilaahay ciidankiisa u dalban karo, ayaa Rabbi haddana wuxuu ina tusayaa nicmada iyo abaalka si gaara Ilaahay bini aadmiga uu u siiyeyo, sida Ilaahay u waqaqaynaya iyo sida Ilaahay uu u daryeelo ugu ludfiga iyo dhibirsanaanta Ilaahay kula dhaqmo, iyagoo haddana badankoodu gaala yihiin. Wuxuu Ilaahay leeyahy walaqad xaqiiqe waxaa dhaba karamnaa inaannu xormaynay bani aadama, bini aadmiga waan karaamayno oo waan xormaynay. Wa xamalnaahum waannu xambaarnay fi lbari waalbaxri, wax gaadiid fuula oo adduunyada kula nool iyagunbaa jira. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray ilaa maroodi ilaa qudhaanjo addimadoodubay isticmaalaan, iyagaana inaga cimri weyn oo adduunyadoo dhisan oo dhammaystiran oo aan irbadi ka maqnayn ayaa salaaddii casar ee jimce ayaa Ilaahay Aadam abuuray subxaanahu wa tacaala. Makhluuqa kaloo dhani way uunaayeen, hadday daayeerra tahay, hadday doofaarra tahay, hadday maroodiyaal tahay, hadday xayawaanaad tahay, dhammaan makhluuqaadka kale sankuneeflihi way naga cimri horreeyeen. Ilaa maalinta ilaa maanta daayeer diyaarad samaystay miyaa aragteen? Daayeer gaadhi samaystay miyaa aragteen? Maalintii la abuuray ilaa maanta xaraartiin buu uhoydaa, ilaa maalintii xaraartiin buu uhoydaa. Maroodina sidoo kale waa taa bannaanka loo saaray loo xoog sheegtay. Libaax baa inaga xoog weyno, waa kaa duurka un ka qaraabanaya. Wax isbeddeloy nolosha ku soo kordhiyeen haba yaraatee ma jirto. Hadday bannaanka tahayna inagunbaa gaadiidka fuulla, hadday badda tahayna inagunbaa gaadiidka fuulla. Daayeerka iyo innagana Ilaahunbaa ina wada abuurtay, addoommo Ilaahay baynu nahay. Taasi waa macna oo Ilaahay wuu idin sharfayo, wuxuu idinka dhigay wafdi, gaadiid wax raaca oo idinla uuman adduunyadan idinkunbaa jira haddaad ka garaabaysaan nicmada. Walaqad karamnaa xaqiiqee waan karaamayno waan sharafnay Bani aadama, ilmo nebi Aadam. Waxamalnaahum, waanu xambaarnay, fi lberi, berriga hadday joogaan gaadiid bay qaataan ilaa iyo awrti, walbaxri, baddana mawaakhirtaa iyo maraakiibtaa dheeraynaya iyagunbaa raaca. Warasaqnaahum, waanu arsaaqnay aadamaha, min alayibaati, raashinku intuu cusub yahay fiican yahay bay iyagu horta soo cunaan. Makhluuqaadka kaloo dhanna iyagay daba quudaan. Hambada iyagu keenaan, qaabkay doonaan ba ha u keenaan, unbay ka daba quutaan kuwa kalena. Oo xataa jinka, nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lafta aa ka cuntaan hilibka ayuu dib Ilaahay hilib dambe ugu saaraa. Xayawaanaadka oo dhammu markay wax cunayaan afkooday ku ruqruqaan raashinkiioo ciidda saaran. Innaguse intaynu miis soo dhiganno o aynu faraxalanno ayaa si karaamala intaynu maryihii iyo harqadihii la yskaga ilaalinayay inuu kugu daadaato aynu huwanno, ayaynu haddana weliba foog iyo fargeeto aynu ku isticmaalnaa. Wax sidaa yeela makhluuqaadka adduunka inagula nool ma jiraan ilaa naxnu, innaga mooyaane. Hambadeenna intaynu daadinaynu bannaankaa dhigna, markaasaa xayawaanka kale inaga daba quuta. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada nicmada taaliya raashinkana horta idinkaan idinku bilaaba, markaa idinku dheregtaan ayaa inta kale hambadiinna ay quudata. Warasaqnaahum, waanu arsaaqnay baa Ilaahay yidhi bini aadmiga, min alayibaati, raashinka wacan ee ugu horreeya baan iyaga siiya. Wafadalnaahum, waanu ka sarraysiinay aadamuhu, cala alkaiirin, in badanoo minman khalaqnaa, kuwaanu abuurnay ah. Dhammaan addoommaha ii wada tihiinoo waan idin wada abuuray, haddana qaar badan oo aan abuuray ayaanu idinka sarraysiinay tafdiilan, sarraysiin iyo doorbidin. Yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim. Wadkur yaa rasuula Allah yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay ow, khalqiga u sheeg, ha u sii qalab samaystaanoo ha u sii digtoonaadaan, maalin adag baa sugayso eh, hadhow yay odhani waxba nalooma sheegin oo nalooma digin eh. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay ow, waxaad ka qisootaa yowma maalin nadcuu aanu dalban kulla unaasin, ummad kastaba, biimaamihim, imaamkoodii aanu ugu yeedhi. Imaamka maanta waxaa laga wadaa waa kitaabka camalkaagu ku qoran yahay baa imaamkii laga wadaa, sababta oo ah waa hogaamiyahaaga oo ama jannaduu ku hogaamin doonaa ama naartuu ku hogaamin doonaa. Imaam waxaa la yidhaahdaa axadkii la dabagalo, ama shar ha lagu raaco ama khayrkaba ha lagaga dayday. Maantana imaamka waxaa laga wadaa waa kitaabka camalkaagu ku qoran yahay ee malaa'igtu ay kula daba taagan tahay qalin iyo buugga. Yowma maalin uga warran nadcu aanu ugu yeedhi doonno kulla unaasin, ummad kastaba, biimaamihim, kitaabkoodii aanu ugu yeedhi doono kaalaya qaata. Haddaba faman uutiya kitaabahu biyamiinihi, ruuxa kitaabkiisa midigta looga dhiibay la guddoonsiiye shahaadadiisa imtixaanka, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooday ku dhaygagayaan ay akhriyi doonaan. Walaa yudlamuuna, laga duudsin maayo, laga dulmin maayo, fatiilan, qadar fatiil ana laga dulmiyi maayo. Fatiilka waxaa la yidhaahdaa laftimireedda haddaad u fiirsatay jeexdinta yaree caloosha kaga taalee dheraran ayaa fatiil la yidhaahdaa. Xuub yar baa markaa ku dhex jira, xuubkaa yaree ku dhex jira jeexdinta ayaa fatiil la yidhahdaa. Intaa in leeg qadar ah oo shaqadiisii uu shaqaystay ah laga nuqsaamin maayo. Walaa yudlamuuna, laga dulmiyi maayo, fatiilan, qadar fatiilana laga dulmiyi maayo. Ilaa idan laa daqna miyaan qaldanahay? Waan qaldanahay. Waman kaana fii haadihi acmaa, waman kaana ruuxii noqda fii haadihi adduunyadan inta la joogo acmaa, mucjisooyinka iyo awoodaha Ilaahay ninkii iska indhamariya ee iska dhaga tira ee inuu ku cibro qaato diida. Adduunyada waxaa soo mucjiso oo Ilaahay awooddiisa lagu aqoonsadaa taallo eh, ninkii iska indha tira, fa huwa isagu fil aakhirati, aakhira markuu yimaado, acma, isagaa ugu indhala'aan badan doona, wa adallu sabiilan, waddo la raacana ta ugu baadiyaysan isagaa raaci doono. Waddo la raaca ta ugu baadiyaysani waa ta dee naarta jahannamo ku soo afgo'da. Ninku hadduu adduunyadan aayadaha Ilaahay iyo cibrooyinkan Ilahay iyo mucjisooyinka Ilahay waxba ay u tari waayaan, aakhiro markuu yimaadana indhala'aan uu cadaabka ku galuunbu waddadu raaca, waddo indhala'aanu bay noqon doontaa. Wain kaaduu, wainhu sha'niye, kaaduu waxay sigteen, layaftinuunaka, inay ku fitneeyaan nebi Allow, can iladii waxyigii, can iladii kitaabkii awxaynaa ilayka, waxyigaan kuu soo dirnay inay gaaladu kaa fitneeyaan bay lug iyo farasba u fuuleen. In badan baa waxay kuula yimaadeen Arrimo ay rabaan inay kugula heshiiyaan, adna aad tanaasulaad samayso. Marka qaarkood waxay odhan jireen, sanadna aan diintaada wax ku caabudno, sanadna diintayda nagula caabudo, sidaa aynu nabadgelyo ku wada noolaano. Mararka qaarkood waxay odhan jireen, waxaan kaa rabnaa qabiilka iyagoo dhani waanu ku rumaynaynaaye inaad inta aanu degannahay beledulxaraam ka dhigto, sida Makaba ay beledulxaraam u tahay. Qaar baa u iman jiray nebiga, waxay odhan jireen, waxaan rabnaa inaan qabiilka iyagoo dhan aanu ku rumayno, laakiin hadhow haddaad dhimato talada in suldaanka iyagu kaaga dambeeyo. Arrimo noocaasa oo aan diinta ku munaasab ahayn bay nebiga ula iman jireen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay, Rabbi baa ku adkeeyeye, nimankaasi in badan waxay isku dayeen inay xididada kuu saaraanoo aad qadar yar tanaasulaad samayso oo diin islaamka waxuun aad ka tanaasusho. Haddaad diin islaamkaaga in yaruun ka tanaasuli lahaydna, wallaahi cadaab laba jibbaaraan ku marin lahayn. Nebiyullaahi Moxamed maalin keliya uma iilanin, laakiin Rabbi wuxuu u duur xulayaa waa mu'miniinta inay diintooda ka tanaasulaan irbad caaradeed. Sayidina Abaabakar markii ay ridowday dad badan oo carabihi, wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, dagaal baan la gelayaa, xataa reerkii waxarta ay nebiga siinayaan soo raacin jiray xadhig qoorta loogu xidha, hadday xadhiggaa reebaan waan kula dagaalamaya. Markaa diintu tanaasulaad ma aqbasho. Nebi Moxamed baana laynoogu halqabsanaya. Wuxuuna Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, in badan bay gaaladu ku silsileen oo ay isku dayeen in uuna inay tanaasulaad kaa helaan oo inuun taladooda aad raacdo, laakiin Ilaahay baa ku adkeeyey. Wainhu sha'niye kaaduu waxay ku sigteen gaaladu layaftinuunaka inay kaa fitneeyaan can iladii qur'aankii awxaynaa ilayka aan kuu soo waxyoonnay, sabab litaftariya inaad naga samaysato calaynaa annaga dusheeda khayrahu, sidaan u nidhi si aan ahayn inaad u dhigto ayay kaa dalbadeen. Wa idan hadday taasi dhacdo, latakhaduuka waxay kaa dhigan lahaayeen khaliilan, saaxiib ayay kaa dhigan lahaayeen, boggay kugu qaadan lahaayeen. Haddaad diinta in yaroo tanaasulaada ka samayso, gaaladu saaxiib bay kula noqonaysaa. Walowlaa an habbatnaaka, walowlaa haddii lala yahay an habbatnaaka inaan ku adkayno oonu ku xoojinno. Tahbiidku waa qofka oo ku adkaysta ra'yigiisa iyo maxaanku idhaha meeshuu joogo. Walowlaa haddii lala yahay an habbatnaaka inaan ku sugno, waanu ku sugnay. Laqad kidta tarkanu waxaad ku sigatay tarkanu inaad iilato ood leexato, tamiil ilayhim xaggooda, wax yaroo tanaasula inaad samayso baad ku sigatay, shay-an qaliila, in yar oo yar baad yacni inaad ugu tanaasusho, waxyaalo yaryar inaad uga tanaasusho. Arrimaha waaweyne caqadiga aba maaha, arrimo yaryaroo basiida inaad ka tanaasushaad ku sigatay. Idan haddaad tanaasuli lahayd, idan kolkaa la adaqnaaka, lawallaahi baan ku dhaarannee, adaqnaaka waan ku dhadhansiin lahayn Nebi Moxamedow dicfalxayaati, nolosha laba jibaarkeeda, wa dicfalmamaati, iyo geerida laba jibaarkeeda oo cadaaba baan ku dhadhansiin lahayn. Uma laa tajidu maad hesheen laka adiga calaynaa dusheeda nasiiran cid kuu hiilisa. Gaalkaa marinka ku seejiyey ee dariiqa kaa leexiyeyna hadhow inii akhaafu llaha buu ku odhan lahaa, sidii ibliiska uu kaaga bixi lahaa, cidina kuuma soo gurmateen. Uma laa tajidu maad hesheen laka adiga calaynaa korkayaga nasiiran wax kaaga hiiliya maad heli karteen. Wain kaaduu, wainhu sha'niya kaaduu waxay ku sigteen layastafizuunaka inay ku didiyaan ay waddanka kaa firdhiyaan, layastafizuunaka inay ku firdhiyaan min alardi dhulka Maka ah inay kaa saaraan bay ku sigteen, liyukhrijuuka si ay kaaga saaraan minha, waxay kuugu cagajuglaynayaan inay dalka kaa eryaan bay ahayd. Waidan haddii ay waidan kolkaa hadday sababtooda aad ku bixi lahayd iyo cagajuglayntooda, laa yalbathuuna may sii nagaadeen khilaafaka gadaasha ilaa qaliilan, qadarkaa cadaabka lagu soo daynayunbayba kaa dambayn lahaayeen. Ee nebiga waxaa la yidhi iska joogoo dhabar adayg. Markii dambena amar Ilaahay buu ku baxay. Hadday tooda ahaan lahayd cabsi aad iyaga ka cabsatay ku saaraan, iyaguna may sii noolaadeen, dalkana kaagamay dambeeyeen, dhammaantood iyana waa la halaagi lahaa. Wainhu sha'niya kaadu waxay ku sigteen layastafizuunaka inay ku firdhiyaan min alardi dhulka, liyukhrijuuka si ay kaaga saaraan minhaa Maka. Waidan goortaa laa yalbathuuna may sii nagaan kareen Khilaafaka adiga gadaashaa may sii joogeen ilaa qaliilan, qadarka cadaabka lagu soo daynayun bay kaa dambayn lahayn. In ummadi hadday nebigooda erido cadaab lagu soo fasaxa, sunnata man qad arsalnaa qablaka, waa dhaqankii aan kula dhaqmi jirnay man qad arsalnaa ciddaannu u soo dirna qablaka adiga min rusulina, rusushii adiga kaa horreeyey sidaan uga dhaqannay oo nebi kastoo la saaro ummaddii saartay u halaagnay, waa sidaa dhaqankayagu. Walaa tajidu heli maysid lisunnatinaa dhaqankayagana taxwiilan wax bedeli kara. Aqim isalaata, nebi allow salaadda isu taag, liduluuki shamsi qoraxdu markay samada ka iilato, liduluuki shamsi ay lizawaali shamsi qoraxdu markay iilato, ilaa gasaqi leyli ilaa habeenka mugdigiisana laga gaadho salaad tuko. Wa qur'aana alfajri, qur'aanka yani fajarka iyo salaadda fajarkana qur'aan baa laga cabiray qiraa'adeedoo dheer aawadeed. Qiraa'ada fajarkana tuko oo salaada subax laga wado. Shantii salaadood halkaasay ku jiraan. Liduluuki shamsi waxaa marka qoraxdu iilato duhur iyo casar baa ku jira. Ilaa qasaqi leyli habeenka mugdigiisiina maqrib iyo cishaayi baa ku jira. Wa qur'aana alfajri waxaa looga jeedaa salaatalfajri baa looga jeedaa, shantii salaadood weeye. Ina qur'aana alfajri salaada subax, salaada subax wuxuu ahaaday kaana mashhuudan, waa la soo xaadiraa. Xilliga salaada subaxna malaa'ig baa timaada adigoo cibaadaysanaya, ha kuu markhaati furaana salaada subax tuko. Oo munaafiqiinta salaad ka adag oo kaga adag salaada subax iyo salaada cishaai maba jirtaba. Calaamaadka munaafiqiintana waxaa ka mid a salaada subax baa ku adkaata. Wa min alleyli habeenka wax ka mida fatahajad soo toos bihi ay bisababihi u soo toos, naafilatan xaalay tahay dheeraad laka adiga kugu siyaada ah. Waa habeenka tahajudka iyo salaatuleylka wakhtiga la seexdo dib loo soo tooso, isagay dheeraad ku ahayd, isagay ziyaado u ahayd. Wa min alleyli habeenka wax ka midana fatahajad bihi habeenka soo kac wax ka mida naafilatan iyadoy dheeraad kugu tahay salaadaasi laka adiga. Casaa waxaa xaqiiqo ah an yabcahaka inuu ku soo saari doono rabbuka Rabbigaa nebi Muxamedow maqaaman maxmuuda, meel la wada mahadiyo, gaaliya islaamba ay mahadiyaan, inaad halkaa istaagi doonto. Waa maqaamka shariifka shafaacada nebigu uu Ilaahay ka ergeyn doono in qiyaamaha xisaabta la furo. Maqaaman maxmuudan baa la yidhaayo. Nebigeennu wuxuu yidhi ninkii Ilaahay ii barya booskaa maqaam maxmuudka ah marka salaada la adimo, salaada dabadeed, allahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati Muxamed alwasiilata walfadiila wadarajata alcaaliyata alrafiica wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Ninkii intaa yidhaahdo ballan shafaacadayda wuu soo gelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waqul waxaad ku tidhaha rabbi Rabbigayow adkhilnii igeli mudkhala sidqin, Madiinaan ku socdaaye Ilaahu si fiican ii soo dhowee. Wa akhrijnii iga saar Makana mukhraja sidqin, si dhab ahoo aan dhibaato lahayn Ilaahow iiga badbaadiyo iga saar. Wajcal Ilaahow lii aniga ii yeel min ladunka ay min cindika agtaada sultaanan, Ilaahayow awood nasiiran ii hiilisanay iraaci. Ilaahayow Maka waan ka baxay ee Madiinaan ku socdaaye si fiican ii soo gelbiyo igee. Markaan ka baxayo magaaladanna Makana Ilaahow si fiican iiga saar. Tafsiir kalena waa la saarayo. Waqul waxaad tidhahdaa nebiga rabbi Rabbigayow akhrijnii adkhilnii igeli qabriga mudkhala sidqin, si fiicanoo xasana Ilaahow qabriga iigee. Wa akhrijnii Ilaahow iga saar adduunyada mukhraja sidqin, anigoo si fiican uga huleelay oo aan macaasidaada gelin Ilaahow iga saar. Wajcal lii Ilaahayow iyeel min ladunka xaggaagana sultaanan awood nasiiran ii hilisa. Waqul waxaad tidhaha markaad guulaysato ee aad yani jaaa alxaqu xaqii baa yimid dheh, wazahaqa albaailu baatilkiina wuu zuulay dheh. Ina albaaila baatilku sidiisaba kaana zahuuqan, been la qabtay weeyaan, lu keliyay leedahay baatilkiioo kaana wuxuu ahaaday baatilku zahuuqan mid buraya oo zuulaya. Wanunazilu waxaan soo dejinaynaa min alqur'aani qur'aanka waxaanu idiin soo dejinaynaa maa qur'aanoo huwa qur'aankuba shifaa'un naxariis iyo caafimaad la socdo. Qur'aanku sidiisaba waa daawo, wa raxmatun waana naxariis lilmu'miniina mu'miniintu uu yahay. Walaa yasiidu aalimiina daalimiinta uma kordhinayo ilaa khasaaran, khasaare mooyaane gaal kama faa'iido qur'aanka. Waidaa ancamnaa cala alinsaani, waidaa haddii ancamnaa aanu nicmayno cala alinsaani bini aadmiga acrada wuu isa sii dadba, wuu isa sii dadbaayo, wana'a wuu sii fogeeyaa, bijaanibihi dhinaciisana wuu sii durkiyaa, na'a wuu durkiyaa, Bijaanibihi, dhinaciisa. Had iyo jeer ninku markuu ladan yahay, siday u badan yihiin dadka ladani had iyo jeer xaqa way ka fog yihiin. Waidaa masahu sharu, hadday wax dhibaatihii taabatana, kaana ya'uusan, ninka ugu quus badanba weeyaan. Gaalka iyo mujrimka iyo dembiilayaashu intay ladan yihiinna waa fadliyaan, mar allaaliya marka la qabtana waa calool nugul yihiinoo ma adkaysan yaqaanin, ya'uus buu noqda, quus badan. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, kullun mid la arkaa yacmalu wuu shaqayn calaa shaakilatihi, calaa ariiqatihi, nin walbaaba siday la tahay buu u camalfala, oo ninkaa gaalkiina way la toosan tahay oo ninkaa muslimkana way la toosan tahay. Fa rabbuka, Rabbigaa haddaba aclamu calaa shaakilatihi, calaa ariiqatihi, nin walbaaba sibuu u dhaqmaa oo dheri walbaaba waxa gudihiisa ku jiruunbuu dhididaa. Fa rabbukum, Rabbigiin, aclamu, isagaa u cilmi badan, biman huwa ahdaa sabiilan, midkiina dariiqa ugu toosan haysta Ilaahay wuu garanaya. Laakiin mid walba kitaab qumano laydhaabaa qoorta u sudhanoo inuu isagu u sito ayuunbay la tahay. Wayas'aluunaka can iruuxi, waxay ku su'aali doonaan cilmiga ruuxda laydhaa. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aali doonaan, can iruuxi, ruuxday ku weydiin doonaan. Waa maxay ruuxdu? Qul iruuxu, waxaad tidhaa ruuxdu min amri rabbi. Masaladaas sharax bay u baahan tahay. Wallah subxana wa tacala.